بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah baa mahadle, Ilaaha maanta halkaa nabadgelyo iyo wanaag inagu kulmiyey ee halkaana noo suurageliyey ina guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha mustaqbalka inaan halkaa ku soo dhoweyno meesha quruxda badan leh iyo sidaa loogu soo anu ku soo dhoweynay. Ilaaha noo suurageliyey xilligaa musta wanaagsan ee barwaaqada ah ee nabadgelyada haysano, Ilaahaasaa mahadle. Marka labaad, hadalka inteedii badneeda lagu talagalay waxa yidhi ninkaa Abiib Xasan Fidil baan sheegay, anigoo oo wax kale ku sii dardaari mayno. Waxaa lagugu dooranayaa waxa weeyi inaad Somaliland cadaalad, haddii Alla meeshaa ku geeyo, cadaalad ugu garsoorto oo nin gardaran oo aad cay wax ku doonaya aad beenaala tidhaa yaanu kugu dooranaynaa. Waxaan kugu dooranaynaa nin la aaminsan yahay dowladaha jaarka ah, hadday Itoobiya tahay iyo hadday Jabuuti tahayba, nin la aaminsan yahay ina tahay oo la jecel yahay ayaan kugu dooranaynaa. Waxaan kugu dooranaynaa koonfur waxay naga dhexeeya nin fahamsan ina tahay ayaan kugu dooranaynaa. Waxaan kugu dooranaynaa wixii Somaliland ka dhiman iyo qiimahay inagu joogto nin garanaya ina tahay ayaan kugu dooranaynaa. Codka waanu ku siini, meeshana waad fuuli insha Allahu. Waxaan horseedaynaa meesha halka Gabiile, gobolka Gabiley, beesha Reexadwale, beelweynta Reer Xareedi inay maanta kugu wareejinayso afar aqal iyo baabuur, afar aqal iyo baabuur aan waxba ku xidhnayn ilaa kursiga lagu dhaarinayana wax kharashi iyo wax hawloo kaa gelayaa aanay jirin iyaan guddoomiye kugu wareejinaynaa.
Fariintaasi way diran.
Baabuur.
Waaya, qolayga horeyna isugu yahay.
Inanka bixiyena
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Suldaan,